Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa janalka wararka Soomaalida. Waa 26-ka bisha Juun 2019. Qodobada ugu waaweyn ee warkeenana waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Kheyre oo ku dhawaaqay war farxad gelinaya Somaliland, Muuse Biixi oo ka jawaabay tallaabadii Sacuudiga ee ka dhanka ahayd Somaliland, Maraykanka oo doonaya in wadahadal lagu dhammeeyo muranka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, xaaladda caafimaad ee Mukhtaar Roobow oo laga deerinayo, Madaxweyne Xaaf oo shuruud adag ku xidhay la kulanka Ra-iisul Wasaare Kheyre ee magaalada Cadaado, iyo weerar lagu dilay saraakiil booliis ah oo ka dhacay dalka Masar. Intaad maqasheen waxay ahaayeen qodobada wararkeenna ugu waaweynaa. Markanna waxaad ku soo dhowaataan faahfaahinta wararkeenna. Ka horse, haddii aad tahay daawade qof nagu cusub, subscribe saar janalkeena oo gambaleelka furo. Haddii aad ka hesha wararkeena, like saar. Aynu ku bilownay, madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu ka jawaabay tallaabadii dowladda Sacuudiga ee ka dhanka ahayd Somaliland. Xukuumadda Somaliland ayaa mar kale si adag uga hortimid warqad ay dowladda Sacuudiga u dirtay Somaliland, uguna sheegtay in warqadda caafimaadka xoolaha sanadkan ee xajka ay bixinayso dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo xalay ka qayb galay munaasabad ballaaran oo lagu xuseeyey 26-ka Juun waxa uu ka hadlay go'aanka uu Sacuudiga ku hoosgeeyey dowladda Soomaaliya. Madaxweyne Biixi ayaa waxaan la aqbali karin ku sheegay go'aankaasi, kaas oo ka soo baxay Sacuudiga, islamarkaana la xiriira dhoofka xoolaha Somaliland ku xirtay in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ka soo qaadato warqad caafimaad ee xoolaha laga dhoofinayo dekedda Berbera. Biixi ayaa sidoo kale waxa uu ka dhawaajiyey in ganacsatada reer Somaliland aysan marnaba ogolaan doonin shuruudahaasi uu Sacuudiga ku xiray dhoofinta xoolaha Somaliland. Dowladda aan weli la aqoonsan ee Somaliland ayaa iyadu inta badan la kulanta caqabado noocan ah oo lagu xirayo in ay ogolaansho ka soo qaataan dowladda Soomaaliya, inkastoo ay ku doodo in ay ka go'day Soomaaliya inteeda kale, balse ilaa hadda caalamku wuxuu u aqoonsan yahay maamul ka tirsan Soomaaliya. Xog la helay ayaa sheegaysaa in ay liidato xaaladda caafimaad ee wadaadka u xiran dowladda Soomaaliya Mukhtaar Roobow Abuumansuur. Waxaa laga deerinayaa xaaladda caafimaad ee Sheekh Mukhtaar Roobow oo muddo 6 bil u xiran dowladda Soomaaliya, kadib markii uu qorshaystay ka qaybgalka doorashada Koonfur Galbeed oo ay ka dhinneyd dhowr maalmood markii dowladda Soomaaliya ay soo xiraysay. Mukhtaar Roobow ayaa habeen hore laga soo saaray cisbitaalka Digfer ee magaalada Muqdisho, halkaas oo uu ku qaatay muddo 5 habeen ah, sida ay warbaahinta u xaqiijiyeen qaar ka mid ah shaqaalaha cisbitaalka iyo heladiisa. Abuumansuur ayaa ka xanuunsanaya kelyaha, waxaana la sheegay in uu aad u dhammaaday, islamarkaana ay ka sii darayso xaaladiisa caafimaad. Dhakhaatiirta cisbitaalka Digfer ayaa ku taliyey in Sheekh Mukhtaar Roobow loo qaado dibadda si loogu soo daweeyo. Dhakhtarka gaarka ah ee Abuumansuur ayaa saraakiil ka tirsan dowladda Soomaaliya kula taliyey in shiiqa loo qaado dibadda, maadaama ay adag tahay in dalka wax looga qabto xaaladiisa. Mukhtaar Roobow oo habeen hore saq dhexe laga soo saaray cisbitaalka Digfer ayaa lagu celiyey xarunta hay-adda nabad sugidda Soomaaliya ee Habarqadiijo, waxaana la filayaa in dhowaan loo qaado cisbitaal ku yaala magaalada Jidda ee dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Waa markii labaad muddo ka yar 40 cisho cisbitaal la dhigo Abuumansuur oo keliyaha ka xanuunsanaya, mana jirto ilaa iyo hadda wax dadaal ah oo socda oo lagu sii deynayo Sheekh Mukhtaar Roobow Cali. Bartamihii Ramadaanka ayaa sidoo kale Roobow la dhigay cisbitaalka. Cisbitaalka Digfer ee magaalada Muqdisho waa xarunta caafimaad ee ugu weyn magaalada iyo qaar ka mid ah waddamada gobolka. Haddii wax looga qaban waayana, waxaa loo badinayaa in loo qaado waddamada kale ee dibadda. Roobow waa adag tahay in dal walba loo qaado, sida waddamada caafimaadka ku wanaagsan ee Indiya iyo Jermani, balse waxaa la filayaa in loo qaado Boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo dalka Qatar oo aada u taageera Soomaaliya. Ra-iisul Wasaare Kheyre ayaa ku dhawaaqay war farxad gelinaya Somaliland. Ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo munaasabadda 26-ka Juun uga qayb galay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug ayaa ugu hambaliyeeyey maamulka Somaliland xuska 59aad ee ka soo wareegatay markii ay xorriyadda ka qaateen gumaystihii Ingiriiska, gaar ahaan maalinta madax bannaanida goboladaasi ee 26-ka Juun.
Kheyre ayaa sheegay in dhibaato siyaasadeed oo dhacday lagu kala tegey, balse aan lagu kala tegin wixii gaaray Somaliland. Ra-iisul Wasaare Kheyre ayaa tilmaamay in xukuumaddiisa ay ka xun tahay dhibaatadii gaartay dadka degan gobollada waqooyi ee Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in dowladda federaalka ah ay ka garaabayso dhibaatada gaartay walaalaha Somaliland. Dhinaca kale, ra-iisul Wasaare Kheyre ayaa ku ammaanay shacabka iyo madaxda maamulkaasi dadaalka ballaaran oo ay u galeen madax banaanida dalka iyo midooda koonfurta iyo waqooyiga Soomaaliya. Somaliland oo 1991kii ku dhawaaqday in ay ka go'day Soomaaliya inteeda kale ayaa tan iyo markaasi raadinaysay madax banaani, inkastoo aysan weli waxba ka hirgelin. Hadalkan ka soo yiray xukuumadda Soomaaliya ayaa imaanaya xilli shalay dowladda federaalka ah ay ka biyo diiday ka qaybgalka shir ay isugu imaan lahaayeen wakiilo ka kala socday labada dhinac, shirkaas oo lagu qaban lahaa magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, waxaana keli ku noqday Somaliland. Dowladda Maraykanka ayaa waxa ay si rasmi ah ugu dhawaaqday in ay dhexdhexaadinayso dalalka Soomaaliya iyo Kenya oo xilligan uu ka dhexeeyo khilaaf ka dhashay sheegashada Kenya qayb ka mid ah dhulbadeedka Soomaaliya. Safiirka Maraykanka ee dalka Kenya, Ambasador Kayleigh McCarter, ayaa xaqiijiyey in dowladdiisa ay waddo xilligan dhexdhexaadinta labada dowladood ee Soomaaliya iyo Kenya, islamarkaana uu sheegay in labada dal ay yihiin kuwo aan sinna u kala maarmin. Waraysi uu siiyey telefishinka Citizen ee laga leeyahay dalka Kenya, Ambasador Kayla wax laga weydiiyey haddii meelo kale lagu xallin karo muranka badda oo aan ahayn Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ, waxa uu ku jawaabay: "Waxaa hubaal ah in labada dal ay yihiin kuwo waxwadaag ah oo uu dagaal kala dhexeeyo ururka Al-Shabaab. Annaga waxaa si toos ah ugu jirnaa xallintooda, waayo waa ay wanaagsan tahay in la wada ilaaliyo daris wanaagga," ayuu yidhi Ambasador Kayla. Safiirka Maraykanka ee waddanka Kenya ma caddeyn in labada dowladood ay ku qanacsan yihiin dhexdhexaadinta Maraykanka, waxaana hore u jirtay in madaxda dowladda federaalka ah ay sheegeen in marnaba aysan ogolaan doonin in Kenya ay qaadato taaka ka mid ah dhulka Soomaaliya. Xog aan helna ayaa waxa ay sheegaysaa in Madaxweyne Xaaf uu sharuud adag ku xiray la kulanka Ra-iisul Wasaare Kheyre ee magaalada Cadaado. Warar aanu ka helayno magaalada Cadaado ayaa sheegaya in Madaxweyne Xaaf uu sharuud adag ku xiray la kulanka ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Xasan Cali Kheyre, oo tegaya magaalada Cadaado. Ra-iisul Wasaare Kheyre ayaa qorshihiisa ugu muhiimsan ee Cadaado waxa ay tahay la kulanka madaxweynaha Galmudug, Axmed Ducaale Geelle Xaaf, oo maalin ka hor halkaasi oo maalin ka hor tegay magaalada Dhuusamareeb. Waxaana wararka qaar aynu helayno ay sheegayaan Xaaf uu sharuud adag ku xiray la kulanka Madaxweyne Xaaf oo ku aadan la kulanka ra-iisul Wasaare Kheyre oo ku aadan inuu ogolaado in doorashada Galmudug ee la filayo inay bisha Julaay dhacdo lagu qabto magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud, inkastoo ra-iisul wasaaruhu uu hore u shaaciyey in doorashada ay ka dhacayso magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug. Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, odayaasha dhaqanka, Madaxweyne Xaaf iyo siyaasiyiinta ku sugan magaalada Cadaado ayaa isla gartay in doorashada lagu qabto Cadaado, haddii kale muran ay ka keenayaan. Ugu dambeyntiina, toddoba sargaal oo booliis ah ayaa lagu dilay weerar jihaadi ah oo ka dhacay waqooyiga Sinai ee dalka Masar, sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha gudaha ee dalkaasi. Weerarka oo ka dhacay meel u dhow magaalada caasimad goboleedka ah ee El Hariish ayaa lala beegsaday xarun ay isugu yimaadaan booliiska, sida ay sheegtay wasaaradda. Afar ka mid a kooxihii weerarka soo qaaday ayaa sidoo kale la dilay kadib isku dhac dhacay weerarka kadib. Mid ka mid ah dadkaasi ayaa dhintay markii uu qarxiyey jaakad ay walxaha qarxa ku jireen oo uu xirnaa. Waqooyiga Sinai ayaa waxay muddo xarun u ahayd koox muqaawano ah, waxaana mas-uuliyiinta Masar ay sanadii tagtay bilaabeen howlgal ka dhan ah. Boqolaal mintidiinta ah iyo tobaneeyo askar ah ayaa lagu dilay howlgallada, sida lagu sheegay warbixin dowladeed oo aan la xaqiijin karin maadaama Sinai aan loo ogolayn suxufiyiinta. Warkii oo aad kala socoteen wararka Soomaalida xilligan waa naga inta.